Lixaad, xaas qoysku waa maxay? Waa xubun iyo waa takaaful, waa jacayl iyo isasid. Maanta o dhan waxaan maqlayaa jacayl, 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 jacayl. Ka soo qaad cudur baa kugu dhacay, kugu keenay inaad 10 sano hurdid, Ilaahay nooma qadarin. Xaaskaagu maxay samaynaysaa? Way ku dul fadhinaysaa. Halkaa dumarka inaga fiican. Dumarku sacab bay leeyihin, sacab loo duma dumarka. Ilaahay ka yaabo. Gabdhuhu waxay yaab ku yihiin raggoogu markay xanuustaan kama tagaan, laakiin ninku hadday islaantu 2 sanood bugtaba wuxuu ku leeyahay: "War demaan dul fadhinun, baasha waa maxay?" Wuu doodoonayaa, mid kaluu doodoonayaa. Iyadu ma odhanayso xaq. Xataa Ibnu Taymiya way baadheen waxay waxyaalada keena inay gabadhu dalbato in la furo. Waxaa ka mid ah, ma aha wax fiican, laakiin waxaa ka mid ah ninkayga haddii la xidho, hadduu xabsi la galo, 10 sano la xidho, amba diin baa loo xidho ama adduun baa loo xidho, xaq bay u leedahay inay tiraahdo, qaadi u tiraahdo, "Iga fura, khulciisiya." Waxaa u leedahay hadduu xanuun dheer yeesho, wixii wax ka waa baahi baa jire, xaq baa u leedahay. Laakiin hadday sabirta ka waran? Soo wax weyn maaha. Dumarkeena Soomaalida way sabraante, raggu sabirku ku yaryahay. Rag badan baa garanaa asxaabtaya oo gabadhii oo galgalanaysoon ku dul qabtay oo ku dul saddexeeyo, ku dul afarey. War see leedahay ninkaa ma yaro wareertaan ku dhahdaa haasha dee gabadha la soco, nolosha kuma soo dhistay. Marka jacayl uun maaha, takaaful baa jira, isasid baa jira. Isasid waa la isasidaa, waa la isxambaaraa. Okay, 7, usraddu waa risaalad iyo muhiimad weeye, waa message. Risaalad usraddu maaha. Usradeenna Maraykanka joogtaa, dadka Maraykanka ee jaarkeena wayna daawanayaan. Risaaladan sidnaa la eegayaa iyo muhiimadda missionkaan qabanayno. Waa message iyo mission. Missionkaa sidid muxuu yahay? Muhiimaddaadu waa maxay? Aabbaha waa la eegayaa, hooyada waa la eegayaa, faamiyada waa la eegayaa, muhiimaddeena iyo messagekeenna. Risaaladdu waa usraddu, waa qoysku, waa wax cajiiba weeyaan. Anu saan aaminsanahay. Iyadana waxay u baahan tahay samiro dhan ba u baahan tahay. 8, qoysku waxa weeyaan communication iyo waa tawaasul iyo tawaafuq. Waa in la xidhiidho, communication ayaan walba waa inaad xidhid, waa in la iswaafaqana. Xidhiidhkeenu waa inuu keeno iswaafaq. Aniga markii aan xaaskayga isguursaday, anu ma qariyo marta, ani faamigeena soo dhex maray, dadka Soomaalida way yaabaan, sheekh muyar waa idhahdaa idhegeyso. 3dii sane ugu horreysay aniga xaaskaygu madaxaan isla galnay, waan isfajacnay. Waayo, maxaan isugula galnay? Aniga qoyskaygu, islaantaydu, xaaskaygu, gabadhaydu waa nin weeya. Nin ma taqaanaa wuxuu ka dhigayahay? Ya waxay leedahay sifaadka ragga. Ma taqaana waxa war waa sidaa dhankayga maro sama yeelo. Aniguna waxaan ahay nin. Waa isku imanay. Maxaa isku yimid? Nin iyo kaale kala khaarijite aqalkii. Asalaamu calaykum waraxmatullah, calaykum raxmatullah, sanaan yeelo oo maxaan u yeelanaa? Logic bay keentaa. Dhaqanaan ka eeganaa, dhaqanaan ka eeganaa. Naa yeelde adugu berigaa waxaan ahaa badan ma bisliin, waxaan ahaa waan weli ma bislaan. Okay, waxaan qaraar qaatay inaan isfahno gabadha. Tawaasul baan samaynay. Salaada cishaay ka warrama, meesha aan fadhiisanno fajiraan loo idaamay. Waay, maxaa saa u samaynayay? Waxaan u samaynayay in aan fahmo qofkan maxay tahay. Waxaan ku guulaystaa nin sheegaa, waxaan ku guulaystay sheekadii dheeradu Sheekh Xasan sheegay uu lahaa miiska hala fadhiisto. Waxaan ku guulaysanay in aan gabadheeyo raganimadii, waan ka soo dhaadhiciyey. Halkee imatay xaaskaygii? Gabadhay noqotay gabadh. Habeen dhaweyto gabadhayda waa 21 jir bay noqotay iminka. Gabadhaydii oo iminka guuru diyaaro 21 jir ah waxay aragtay hooyadeedoo habeen walbaba salaada cishaa markay tukato ay barnaamij lahayn labisanoo qurux badan. Hooy waxay tihi, "Kama badaalisid labiskee?" Way yaabtay, waa labisan tahay, timahay hagaajisanaysaa, waa siday markaas guursanno waxba nooma dhexan. Walidaalika waxaa jirta darsi aan bixiyo oo la dhahdo, dhegaysta ah, darsiga waa muhiim. Waxaan u bixiyey shahrulcasal abadi. See loogu noolaan karaa shahrulcasal aan dhammaanayn? Alla maxaa ka macaan shahrulcasal aan dhammaanayn? Wax ka macaan ma jiro. Marka maxaa dhacay? Tawaasul waa tawaasul, communication wuxuu keenaa tawaafuq. Anna way fahantay, anna waan fahmay.
Anna way baratay, anna waan bartay. Marka waa inaan isbaranno. Ma ila fahanteed arrintaasi? Ha, marka communicationku waa muhiim, sheekaysta. Sheekh Xasan baan aad uga helay markuu yidhi communicationku mararka qaarkood wuxuu ku fiican yahay in la israaco oo maqaaxi la tago oo la shito baalka yare, maaragtay, nalka yar la shido oo loof la dhigo meesha yaa oo keeg yaroo fiican lasoo dhigo oo maaragtay la yidhahdo okay, sheekadii la bilaabo markaa oo sheeko la sheekaysta camiiqa. Waxaan aad uga helay Sheekh Xasan kelmaduu yidhi waa inuu jirku istaabto. Adoo xaggaa fadhiyaan gacanta saa u dhig, iyadnaa ku dul dhigta gacanta, mushkilad male, saa ha u dhigta gacanta. Ha, waa muhiim weeyaan. Haddii sidaa la yeeli waayo, hawaawi baan ku noolahay, dhagax dhagax soo taataagan meesha, sidii kii nebiga u yimid sal slam. Muxuu yidhi nebigoo la ciyaaraya Xasan iyo Xuseen oo dhabarka ka korkoraya ku ciyaaraya oo dhudhukanaya nebigu wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, inna lii, anugu waxaan leeyahay 10 ubada, midna weli ma dhukan. Eeg, 10 ubada uu dhukan weli. Nebigu uu fajacay, wuxuu yidhi: maxaa kuu yeelay hadduu Ilaahay qalbigaa ka saaray maxay jacaylkii, raxmaddii? Okay, taasina waa taas wey. 9, qoysku waa fahan iyo shaqo. Fahmun ma aha, fahm tafahuma, fahmun ma aha, shaqo waa ina jirto. Qoysku shaqo u baahan yahay, shaqo waa inaad ka shaqaysay qalbiga xaaskaaga. Xaaskaagu markaa nin tahay, qalbigeega xaaska uu weyn yahay waa qarurad, laakiin qalbi weyn oo qarurada, qarurad taqaanaan, way jabaysaa qaruradu. Dumarka haddaad ka tiraahdid maalin haddaad wax sheegto ka tirahdid wallaahi hadal xun ka tirahdid, bagaa bay tiri. Berit walaa ka tiri waan ku jecelahay xabiib, waar laga taga bay golada aan ka jecelahay, jacaylkaagu masaba. Qaruradii baa jebisay. Ha jebin qaruradda, qaruradda ha jebin. Rifqan bilqawaariir buu rasuulku yidhi, u naxariista hablaha, waa qaruurado. Raggu ma ooyaan, ma ooyaan raggu, dhaalku ma ooyaan. Kashkii baa oran jiray raximahullah: idaa ra'ayta rajula yabkii fa musiibatun waqacat. Nin ooya haddaa aragtay, musiibo weyn baa dhacday. Haddayna filin sameynay sidii ciyaalkii Yacquub, wajaa'u abaahum cishaa'an yabkuun, taasi waa filin weeyaan. Oohintu ninka waxay ka hadduu ninka gabadhu ku ooyeysiisa ka waran. Ayaan dhowta sheekaan galay, gabar iyo nin baa iskhilaafay, waan dhex galay. Ninka suu u warramayay uu ooyey, nin ma ka socday, uu ooyey. Gabadhii waa eegtayoo, war maxaad la ooyey, ma naag baa tahay ka tiri. Iyadaa ka oysiisay hadda, hiya alatii abkathu, miskiin, way kaga oysiisay. Waxaa maxaa la ooyi? Markaa baan ku yidhi: Ilahay ka cabso, waad kaga oysiisay, Ilahay ka cabso. Wuxuu dareemayaa cumqiga ayuu ka dareemayaa waxaad ku samaysay. Marka wuxuu ku cabiray oohin buu ku cabiray. Marka ha iyadaa keentay oohinta, iyadaa keentay, iskama iman oohintu. Raggeenu waxay qaarkood, anu waxaan idhahdaa ragga Soomaalidu waxaa ka mid a dhaqankooga waxay baabi'iyaan waxaa loo yaqaano, maxaa loo yaqaanaa, dareenka way dilaan raggu. May hadilin dareenkaaga, soo saar, neefso. Dumarku maxay nooga cimri dheer yihiin ragga? Waa la baadhay markaa dumarka iyo ragga adduunka cimri dheer, dumarka cimri dheer. Maxaa ugu wacan baa dumarku way iscabiraan, waxay isku cabiraan hadday dhibaata ku dhacdo way ooy, khalaas, way neefsatay. Hadday farxaddo waa way farxi, way cabirtay. Adiguna hadday dhibaata ku dhacdo waad celisay, laakiin markaa celisay hagee u dirtay? Wadnaha kaa u dirtay, wadnii baa la garaacay, keliyihii baa la garaacay, beerkii baa la garaacay. Adigoo 60 jir aad beerkay xanuunaya, wallahi waa dhimanaysaa, khalaas. Magaalooyinka Soomaalida kaga qaba ilaa Xamar, ilaa Kismaayo, ilaa Boorama, ilaa Jabuuti, guryaha waxaa kireeya dumarun. Aw raggii aakhira taga, dumarun baa kiranaya guryaha. Hooya, hooyaa soo jooda. Aw oday ku qabaya, odaygii marxuumkii 10 sano ka hor buu yaa iyuu hoyday, raxmatullaahi caleyh, aniyo ciyaalkii baa nool. Maxaa ku dilay adiga maad garanaysaa? War cabir bahasha, oy. Marka qaar cabir, cabir, cabiru, qosla, farxa, ooya. Ilaahay wuxuu yidhi wa annahu huwa, muxuu yidhi, adxaka wa abka. Okay, fahm iyo maxaa odhanay iyo camal, camal, camal. Hablaha waxaan ku leeyahay ragga maskaxdooda ka shaqeeya, raggiina maskaxdooda eega. Islaan magaceega nii sheegi maayo, waa gabadh weyn, Jabuuti waan ku aqaanaa. Gabadhaas Waxa ay gurigeyga markaan tagno, guri weyn bay leedahay, qasri, odaygeyguna wuu fadhiyaa. Waxay ku maamushaa guriga, ma taqaanaa? Indhaha saan bay taqaanaa. Dharkaa wax ka qabtay leedahay, ma garan? Laa ilaaha ila Allah. Indhaha odaygay eegtaa, wuxuu u baahan yahay garataa. Odaygayga hadduu saa yidhaahdo, waxayba keentaaba see u garatay. Fahm, fahamka maxaa ku xiga? Camal. Okay, tii ugu dambaysa, usraddu waa maxay? Sacaada wa najaax, waa happy iyo guul. Han wada raaxaysanno, hanan guulaysano. Eeg, waxaa jira reero guulaystaa jira, laakiin maaha naajixiin, maaha sucaado, maaha, ma raaxaysanayaan. Way guulaysteen, ciyaalkoogu jaamacado fiican bay ka baxeen, qur-aankay xafideen, baabuuro fiican bay wataan, guri bay dhisteen, guryay u dhiseen. Waa markaad aragtid waa success, waa najaxin, laakiin maaha happy male. Qaar waxaa jira ciyaalkoogii ay tacliinta ka dhaceen, xabsiyada ku jiraan, laakiin miskiidku iska maraya, waa happy, wuu iska noolyahay. Sheekh, ciyaal ka waran? Saddexna way xidhan yihiin, labana way ku jabjabtay. Adiguna? Alxamdu lilah. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub.